Xafladan lagu taageera Ceebla Yurub Sahal oo u tartamaysa kursiga haweenka Gaarisa County ee waddanka Kenya waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ceebla waxa ay sheegtay in wax badan ay u qaban doonto haweenka Gaarisa County, sida tacliinta, caafimaadka iyo biyo. Ceebla Yurub Sahal mar ay ka hadlaysa qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan xerada Dhadhaab, ayay waxay sheegtay inaysan marnaba u dulqaadanin in qaxootigaasi dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Waxayna sheegtay in qaxootigaasi waxyaabo fara badan ay ka bedeleen Gaarisa County.
Waxay gashay waktigii electionka, khaasatan waxaa jira kursi loo qoondeeyey dumarku oo hablaha keliya ay ku tartamaan.
Because what I get to do here today is support another strong, beautiful woman running for public office.
Ceebla waan doorannay oo annagu mujtamacii annagoo qayb ka mid ah, haddana magacii culamaa udiinka o dhan aan ku hadlahayo, Ceebla sidaasaynu ku wada dooranay, aynu wada dooranno.
Qaali u ah waa waxay qabatana waa aragnay. Marka waxaa aada u jeclaan lahaa, Ceebla, inaad maaragtay garab iyo walaal iyo wax walba inaad u noqotiin.
Dadka cadaalad baa deeqdo, dad cadaalad baa deeqdo, wax kale ma deeqaan. Haddii Ilaahay kugu geli inaad cadaalad ka shaqaysid.
Aan aaminsan yahay we can make a global impact if people like her elected to parliament.
Bigina saaran yahay sagontiyo sacaba furaan oon saluug lahayn, Ceeblam Yurub Sahalay, sacaabkaga iga qabo.
Intay naftooda isa siiyaan ee horumar rabaan inay dadkii gaarsiiyaan oo wadamadii gaarsiiyaan, runtii waa waxaan la heli karin. Waxaanan hubaa hadduu dumarku saa u kacaan oynu helno moor dumar badan oo sidaa Ceeblo xil isa saara oo dadkiisa raba inuu caawiyo oo speaker u noqdo dadkiisa, inaynu horumar haddaan Soomaalinahay aan gaarino qaxootinimo.
Soomaali weyn meel allay joogto, xaquuqdaanada waa inaan u doodnaa, waa inaan ogaanaa waxa annaga aan leenahay inaanana laga qaadan karin, waan inaan isku duubnaanaa, waa inaan wan noqonaa Soomaali meel alla meeshay joogto. Soomaali, Soomaali waxaa loo yidhi waa hal aabba ah, Soomaali weeyaan. Qabiil ha la isku aqoonsadaa la yidhi ma ogiya, ha la isku kala saaro lama oran. Yaanan iskala saarin. Soomaali, Soomaali bay ii taagan tahay. Kenya haddaan parliamentkeeda galana, biidnillaahi kariim, insha Allahu Soomaali weyn say saa iskugu qabsan lahayd ayaan ka talinaya, insha Allah.
Haddaba waxaa ka soo qaybtay fanaaniinta gobolka Minnesota oo hogaaminaysa Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo halkan ku soo bandhigtay heesa aad u fara badan, laguna soo dhoweynaya Ceeblaha Sahal oo u tartamaysa Gaarisa County. Zakariya Aadan, Universal TV, waqooyi.